Super Transportation and Logistics oo ah shirkad cusub oo nidaam casri ah ku soo kordhisay adeegyada socdaalka iyo qaadista alaabooyinka ee iskaga goosha gobollada Somaliland iyo dalalka dariska ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda daahfurka shirkadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee shirkadda, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Super Transportation and Logistics, Maxamuud Aw Ciise Jaamac. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shirkaddu bulshada u qabanayso, baahiyaha ay daboolayso iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay adeegyada ay qabtaan shirkadaha kale ee hore uga jiray dalka.
Shirkadda Super Transportation and Logistics waynu ognahay shirkado badan oo horaa ka jiray. Maxay kaga duwan tahay shirkaddan shirkadihii jiray? Shirkaddani waa shirkad adeegeedu yahay online oo ku shaqayn doonta app. Markaa qofku isagoo gurigiisa jooga ayaa wuxuu booking garaysan doonaa tigidhka uu ka baxayo. Waxaa u soo bixi doona baska taagan halka uu doonayo uu tegayo. Waxa uu booking garaysan karaa alaabta uu doonayo in laga soo qaado. Waxa aanu dheernahay inaanu samaynayno collection alaabta aanu kaga soo qaadayno qofka halkuu joogo. Waxaa kaloon qabanaynaa in sida masaafadaha dhaadheer, walow aanaan bilaabin iminka, waxay ku kooban tahay gobollada Somaliland oo dhan, laakiin dhowaan iyaguna waxaa bilaabmi doonaa gobollada sii bari sida Puntland oo kale. Waxaanu siinaynaa offero ay ka mid tahay qofka Garoowe ka soo qaata gaadhiga Super inaanu taxiga uu guriga ku tegayo aanu qabi doonno oonu bixin doono. Waxaa kaloo samayn doonaa, waxaan leenahay qeyb logistico gaara oo baabuur gaara oo u diyaarsan inay deliver garayso alaabaadka khaaska ah sida shirkadaha waanu u deliver garaynaynaa. Haddii aan ka hadlo xagga maalgashiga shirkaddan, maalgashadayaasha waxay u badan yihiin waa qurba joog. Inta badan qurba joogtu dee waxay ku soo celisaa waddankan waxyaaba badan oo muhiima. Marka waxay shirkaddani soo gelin doontaa waa shaqo abuur bay samaysay, shaqaalay qaadatay, waddanka dhaqdhaqaaq baanu kusoo kordhinay. Marka waxaan rajaynaynaa in adeeg lagu qanci doono aanu soo bandhigi doono insha Allahu oo hufan. Bilowga maalintaanu bilaabi doono safarada koowaad waa 1da bisha insha Allahu. Businesskiiyo siyaasaddu isku mid maaho. Siyaasadda waa lasii baahnaa marka halka kursiga tegeyso, laakiin waxyaaba badan oo secretaa jira businesska oo iminka shirkadaha ka jira. Annagu baleenno waxyaaba noo qorshaysan baa jira inaan ku shaqayno oo aanu ku qancino un adeeg dadkaan u adeegayno, oo xafiisyadayada marka la yimaado insha Allahu laga dheehan doono haddii la haydhaa.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay maamulka isku xidhka gaadiidka shirkadda ee u kala gooshaya gobollada bariga Somaliland ilaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Axmed Maxamed Saleebaan. Waxaanu ka sheekeeyey qaabka ay uga howlgeli doonaan.
Sidaa ka muuqata magaca shirkadda waa Super. Super haddaynu eegno waa wax casri oo cusub weeye, oo wixii hore jiray wax ka duwan oo dheeraada lagu soo kordhiyey weeye. Sidaa darteed magaca ayaa laga dhandhansanayaa macnaha ujeeddada iyo fariinta adeegani uu bixinayo transportationka shirkaddan. Sidoo kale shirkaddani shirkadihii hore waxay kaga duwan tahay afar shay. Waxa weeye kow, marka koowaad wakhtiga waa on time. Qofka tegaya ee raacaya shirkadda amba alaab dhiibaya ma habsaamayo qofkii, alaabtiina ma habsaamayso. Si saxa iyo wakhti loogu talagalay ayuu, hadduu nabad qabo ama alaabtaasi nabad qabto amba dadkaasi nabad qabaan, ay ku gaadhayaan. Oo waxa weeye waa on time weeye. Baskiina lama sugayo, oo waxa weeye halkaa wakhtiga waa la ilaaliyey. Waxaa la isweydiin karayaa markaas sideebaa wakhtiga loo ilaaliyey? Iyadu waxa weeye shirkadda shaqaalaha dhammaantood tababar baa la geliyey, hadday tahay darawaliinta iyo hadday tahay shaqaalaha xafiisyadaba. Oo waxa weeye waxay u diyaarsan yihiin inay maamulaan, inay wakhtiga maareeyaan. Waxaad og tihiin maanta human resourceka qofka bini'aadamka ugu qaalisan waa wakhtiga. Wakhtiga ayaa maanta ugu qaalisan, lacagta maaha, hantida kale maaha, wakhtigaa ugu qaalisan. Marka qofka wakhti ka lumaya ma jirto. Hadduu u socdo Hargeysa oo Burco ka yimid iyo hadduu Burco ka tegay oo u socdo Garoowe, isku sibay ugu tegaysaa. Marka waxa weeye wakhtiga ayaa lagu xisaabtamaya. Sidoo kale alaabta qofka dhiiba ee alaabta xamuulka la qaadayo gawaadhi gaaraa qaadaysa. Sidaa darteed alaabtuna qofkii loo diray iyo kii sugaya loo iyo kii dirayeyba labaduba waxay la socdaan Dhaqdhaqaaqa alaabtu xafiiska ay ka soo baxday iyo xafiiska ay gaadhayso si toosa ayay ula socdaan. Waxaa kaloo ay iyaduna muhiimah oo shirkaddu aan odhan karno way soo kordhis, waxa weeye in darawalku lala socdo dhaqdhaqaaqiisa oo gaadhiga waxa weeye la kantaroolayo, xafiiska laga kantaroolayo oo ku xidhan yahay qalab ku xidhan yahay oo aan speedkii loogu talagalay speed ka baxsan oo waxa weeye uusan ku soconayn. Saaad ogtihiin, waddooyinkeenna qaar baa burbursan. Sidaa darteed, annagoo ku kalsoon xirfadda darawaliintayada, annagoo ku kalsoon tababarka ay soo qaateen, ayaa haddana waxaa jira in lala socdo oo managementigu guud ahaan shirkadda mas-uuliyad guud baa saaran. Okay, inta haddaan kaga gudbo, saddex shay baan odhan karaynaa shirkaddu way kaga qayb qaadan karaysaa arrimaha bulshada oo ay ku celin karaysaa. Kow, shaqo abuur bay ku soo kordhinaysaa oo dhallinyaradii xirfadda lahaa ee jaamacadaha ka baxay ee gidaarada fadhiyey ama tahriibi lahaa shaqay u noqonaysaa. Gobol walba xafiis baa laga fura, ilaa bari ilaa galbeed, oo waxa weeye ilaa Etoobiya ayaa markaa iyaduna soo socota oo lagu hanwen yahay in la hirgeliyo. Marka shaqo abuur bay noqonaysaa. Waxay ka qayb qaadanaysaa mar labaad kobcinta dhaqaalaha, oo waxa weeye dhaqaaluhu dee shirkaddii waa shirkad transportationa, shidaalkii bay qaadanaysaa oo qalabkii iyo materialskii bay qaadanaysaa oo spare partiyadii iyo shirkadihii ka qaadanaysaa, oo miskiinkii yaraa ee waxa weeye geerashka haystay bay waxa weeye bariis kala soo baxaya. Marka waxa weeye waa big project. Marka sidaa loo eego, waa mashruuc aad u ballaadhan, deegaanka iyo dadkana faa'iido u ah oo waxa weeye wax ku soo kordhinaya. Sidaa darteed waxa weeye innagaa iska leh, haddaan nahay reer Somaliland, innagaa iska leh shirkaddeenna, innaga ayayna inoo soo dhalatay oo inoo abuuratay. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa qodobka ugu muhiimsan: ganacsigu waa tartan, tartankuna waxaa ka dhasha in wax fiican la soo saaro oo marba marka ka dambaysa la soo saaro.
Nagiib Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo isaguna munaasabadani ka hadlay, ayaa maamulka iyo darawallada gaadiidka shirkadda ku booriyey inay muhiimadda koowaad siiyaan badqabka rakaabka iyo nabadgelyada.
Anuka wasaarad gaadiid ahaan, maadaama aan oday weynahay, in yaroo tala un baan siinayaa. Waxa weeye taladaydu waxay u badan tahay in ammaanadaa dee waxa weeyaan shirkaddii waxay noqotay transport and logistic bay noqotay. Marka in ammaanada la ilaaliyo, wax laaliyo wixii la saaro, in driverska mas-uuliyaddooda la ilaaliyo, in gaadiidka badqabkoodana la iska ilaaliyo. Wakhtigan casrigaa ay ku soo kordhiyeen waddanka wax fiican waanu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysto, meel gaadha. Waxa weeyaan ka wasaarad ahaanna wixii aad nooga baahataan waan idiin fududaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Waxaan anigu bogaadinayaa shirkadda Super, milkiilayaasha, maamulka iyo shaqaalahaba. Waxaan ku bogaadinayaa maalgashigan baaxadda leh ee waddanka ay ku soo kordhiyeen, oon aaminsanahay inuu ku darsi ballaadhan uu ku noqon doono dhaqaalaheenna. Sidaad wada ogsoon tihiinba, kor u kaca dhaqaale waxa cabir u ah, halbeegna u ah waddan kasta siduu transportation sectorkiisu yahay. Marka sannadihii ugu dambeeyey sectorkan isu socodka dadka iyo badeecaduhu Somaliland kor u kac weyn buu sameeyey. Shirkadda Superna waxaan aaminsanahay timaadada inay ku darsi baaxad leh ay ku samayn doonto kor u kaca sectorkan. Waxaa kaloo inaga caawin karaa waxa weeye shaqo abuur badan in la helo. Waxaa kaloo inaga caawin karaa waxa weeye in laisku xidho badeecadihii iyo magaalooyinkii kala duwanaa marka la fudaydiyo isu socodka.
Xildhibaan hore Cabdilaahi Balaag, Doctor Cabdifataax Ibraahim iyo Mujaahid Aadan Ruush oo iskaga dambeeyey hadalka ayaa soo dhoweeyey shirkadda cusub ee socdaalka ee Super Transportation and Logistics.
Runtii waa xaflad qaali oo aynu u nimi, aynu soo booqannay, aynu u nimid walaalaheen qurba jooga maalgashaday shirkad halkan aynu iskugu nimid. Waxaynu ugu ducaynaynaa maalgashigaa ballaadhan ee ay qaranka iyo dalka iyo dadkaba u soo kordhiyeen in Ilaahay u barakeeyo oo mid khayr qabo uga dhigo. Waxay dalka ku soo kordhiyeen shaqo abuur, waxay ku soo kordhiyeen maalgashi, waxay ku soo kordhiyeen aqoon iyo farsamo ay suuqa ku gelayaan oo cusub oo ay intii kale ama shaqadii hore jirtay ay kaga wanaagsanaanayaan. Waxaanu leenahay walaalaheen, Allah idiin barakeeyo, mid khayr qabana Allah idinka dhigo.
Shirkadna marka aad furaysa ee aad samaynaysa aad suuq gelayso, waa inaad la timaadaa adeeg ka gedisan kii hore ee magaalada ka jiray ama goldololada ama wixii uu lahaa, inaad wax ka gedisan oo u fududeeyo dadku kugu soo hirtaan aad ugu timaaddaa. Dee waxay noo sheegeen farsamooyin fara badan oo ay kuwii hore kaga gedisan yihiin inay qabanayaan, oo dee wax lagu farxaa adigoo sariirtaadii jiifa ama xafiiskaagii jooga inaad dalban kartood, raaci kartood, adeegan samayn karto.
Waxyaalaha iyaguna runtii isoo jiitay ee ii muuqday waxaa ka mid ahaa marka uu qofku dibadda ka yimaado oo kale, baabuur ingeyda iyo waxa u baahdo, hadda uun wuxuu la sheekaysan doonaa app-ka Super ee uma baahan doono inuu u baahdo cid caawiso oo war xagee gaari ka doontaayo, ma fiican yahay oo darawal fiican ii raadiya. Runtii xubnihii iga horreeyey oo dhammi shirkadda way u mahadceliyeen iyo bahda maalgashadayaasha Somalilandba, laakiin waxaan ku darayaa inaan u mahadceliyo xukuumadda Somaliland oo suuro gelisay amnigaas. Haddii aan amni jirin oo waddanku uusan waddan stable aan noqon, dee cidina ma maalgashateen. Waana rajaynayaa ganacsato badan iyo aqoon-yahan badan oo dalka dabaddiisa jooga inay iyana soo noqon doonaan oo soo maalgashan doonaan waddanka.
Dowladuhu hoggaamin iyo nabadgelyay sameeyaan. Horumarka waxa sameeya shacbiga, dadweynaha sameeya, dadka dalkaasi dee ayaa sameeya. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa afkaar cusub iyo tartan. Insha Allah shirkaddan waxaan rajaynaynaa fikir cusub bay la yimaadeen, adeeg cusub bay la yimaadeen, ammaanana de way inoo sheegeen in ay ka dhabeeyaan. Shirkaddan yaree cusub ee iminka dhalanaysa aynu ka hadlaynaa wax cusub la timid. Ragga tijaarta ah ee lacagta gacanta ku haya, ee lacagtii gacanta ugu jirto, kiishka bariiskaa sida loo keeno un inaanay baranin, inay warshadaha sameeyaan, adduunkii baa gacanta ugu jira. Ma aha un inay wixii yaraa ee ka soo bilaabeen ilaa maanta daba joogaan, wax cusub inay la yimaadaan, inuu mashaariic waaweyn sameeyo weeyaan, inuu warshado sameeyo weeyaan, inuu shaqaalaha, ma garanaysaa, dalka jooga ee camalla inuu shaqo abuur u sameeyo weeyaan, isagaa adduunkii haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, Cabdiraxmaan Maxamuud Abdeeq, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shirkadda cusub ee Super Transportation and Logistic ku tilmaamay shaqada ay qaban doonto mid loo baahnaa, islamarkaana ku soo beegantay xilli casriya oo ay maanta dunida ku naaloonayso adeegyada kala duwan ee tiknolojiyadda casriga ah oo gundhig u ah adeegyada cusub ee shirkaddu kaga duwan tahay shirkadaha kale.
Tartanka ganacsiguna wuxuu abuurayaa inuu customerska ama dadweynaha Somaliland u fududeeyo waxyaabo badan. Waynu ognahay oo dee dalka waxaa ka jiray shirkado hore oo transportation ah, laakiin Super Transportation, siduu maareeyuhu inoo sharaxay, waxaa keliya ay kaga duwan tahay waxa weeye adigoo sariirtaada iska jooga, adigoo jam soo gelin, adigoo wakti ka werwarayn inuu kaa dhaco, adigoo ka werwarayn inuu kursigu kaa buuxsamo, inaad maxay ahaydey mobilkaaga aad ka dooranayso. Dee runtii waxaad ka arkaysaan halkaa in dalkeenu maanta dee halku marayo teknolojiyadda iyo horumarka ganacsiga halku gaadhay. Waan qabaa in fursadaha shaqo ee Somaliland ay bannaan yihiin, ay buuxaan, in aan la isku ciriiriyin. Marka fikir nin keeno, inuu isna keeno qofka halabuurka keenaya fikir dadweynahana wax taraya, isagana maxay ahayd fikir cusub u noqonaya. Runtii adduunku saas u ganacsadaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay markaa inaan dhiirigeliyo. De aniguna ganacsigii baan nahoo, ganacsiga waxaan jecelahay mar walba inuu guulaysto. Sidii ganacsi kastoo la abuuraana wuxuu leeyahay hal abuur, shaqo abuur, horumar, waayo-aragnimo, intaasoo dhanna way la socotaa. Runtii waxaan ku talinayaa si uu ganacsigaasi u guulaysto in dadkii maxay haydey traffic jam amba waqtiga dheer soo lugeynayay inay de maxay haydey fahmaan sidii applicationka looga faa'iidaysan lahaa.
Waan ogna maanta qof kastoo inaga mid dee mobile ballaaran buu sitaa, social media wuu kala socdaa. Marka waxyaabaha horumarka ee ganacsiga horumarayna inaynu ka qayb qaadano runtii aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.